Salaatu wasalaam ayaa haleesh. Wuxuu odhan jiray intuuna dhiman ayaa markuu libaaxi u arkay naxdintii ayaa waxa uu yidhi: "Wallaahi Maxamed baa i dilay." Isagoo Maka jooga ayuu i dilay. Way isku dayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan. Waa kan Cuqba ibnu Abi Muciid, ninkii hinkaarnaa. Nebigoo wuxuu arkay si macaan u sujuudsan calayhi salaatu wasalaam, sujuudsan Kacbada agteedii. Intuu u yimid nebiga ayuu iskaga taagay xaggaa iyo luqunta ayuu iskaga taagay, qoorta xoog buu iskugu taagay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xoog buu u hayey. Wuu xanuunsaday nebigu ilaa indhuhu ka soo dhici gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kulan badan ayay galeen siday Moxamed u dili lahaayeen, ay u aamusiin lahaayeen dacwadan khayrka badan iyo khayrkan uu ummadda ugu baaqayo. Abujahal baa raggii ururiyey Quraysheed. Waxa uu yidhi: "Dhegaysta dadow, Moxamed wuu iska diiday waa waan inuu inala galo, inuu inala heshiiyo wuu iska diiday. Wuxuu doonayaa inuu diinteenna ceebeeyo, aabbayaasheen caayo, caqligeenna caqligaab inagu tilmaamo. Ma adkaysan karayna arrintaa. Ballan waxaan Ilaahay kula gelayaa, dhagaxa aan qaadi karo ka ugu weyn inta aan qaado ayaan haddaan arko isagoo oo sujuudaya inaan madaxa ku kala jebin. Ininkuna markaa reer Cabdimanaaf oo nebiga dadku ka dhash, ii dhiiba ama ii gargaara markaa, ama ii hiiliya ama ii hoojiya markaa." Waxay yidhaahdeen: "Wallaahi laa nusallimuka lishayin abada, kuu dhiibi mayno. Famdi limaa turiid, dhaqaaq, na difaac, Moxamed naga dil. Wallaahi waan ku difaacaynaa," bay yidhaahdeen annakuna. Abujahal subaxdii buu soo kallahay, dhagax ayuu isku dayey ka ugu weynuu qaadi karo, wuu soo qaato, uu is ag dhigay. Quraysh baa soo kallahday iyadii yakiina meel bay fadhiisteen, waa la sugayaa nebigu. Wakhtiga duhur ku yimaadaa, gelinka hore barqada ayuu yimaadaa nebigu, xaggaasuu ku tukadaa. Isagoo dhagaxii xaggii la fadhiya, ay Qurayshna ay fadhido, ay daawanayso, nebigii baa soo galay calayhi salaatu wassalaam. Nebigu salaaddiisii buu iska xidhay. Markuu sujuuday ayuu oday guray, dhagaxii buu soo qaaday. Markuu nebiga u soo dhowaado uu leeyahay ku dhufo, umaa la arkay isagoo dib u soo guranaya oo dhagaxiina ku ingegay oo midabkiisii isbeddelay oo qarqaraya oo dib u soo guranaya umaa la arkay. Raggii baa yaabay oo soo ordeen. In yar kadib markuu ag joogo ayuu dhagaxii tuuray. Way yaabeen: "Maa laka yaa Abalxakam, maxaa ku helay? Waa wakhtigaan sugayna maanta, waxaan lahay khalaas, waan ku guulaysanno, Maxamed waa dhintaan lahay." "Aamusa," buu yidhi, "rago aamusa. Wallaahi markaan doonay inaan ku dhufto umaan arkay bahal awra oo intuu leeg yahay aad malaynin qora. Wallaahi maa ra'aytu midla haamatih, madaxiisoo kale aanan arag horay, luquntiisa oo kale qoortiisa aanan arag, micyihiisa iska daa. Wallaahi markaan doonay inaan ku dhufto wuu ii soo dhowaado, uu ii qaban lahaa. Haddaan in yar talaabsan lahaa wuu ii googoyn lahaa." Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Daaka Jibriil, kaasi wuxuu ahaa malaku Jibriil. Low danaa, hadduu ii soo dhowaan lahaa, la akhadah, wuu qaban lahaayo, wuu jejebin lahaa." Malaku Jibriil baa iskaga soo dhigay. Hadduu u soo dhowaan lahaa malaku Jibriil quwaddiisa 600 oo baad buu lahaa. Qoomkii reer Luud dhulka gebigiisa intuu sidaa ula gooyey, meeshay fadhiyeen, tuuladii ay fadhiyeen, magaaladii ayuu qacan quraata ku qaaday, baad quraata ku qaaday. Markaasuu samada la galay, markaasuu soo rogay. Quwaddiisa Abujahal keligii maxaad u malayn? Laflaf u jabin leh. Nin baa soo galay maalin acraabiya oo badowa. Abujahal waxbuu ninkaasi rabay inuu iibiyo. Abujahal baa ka qaatay wixii. "Tag," buu yidhi, "waxba kuma siinaya." Dulmi bay ku noolaayeen. Quraysh buu ninkii dhex boodu yidhi: "War ninkan yaa waxayga iga qaada?" Abujahal, Abulxakam baa la odhan jiray, xoolahaygii buu qaatay, war yaa ninkan iiga rida? Quraysh buu u tegey, meeshii Quraysh isku imanaysa.
Waa u yeedheen, waxay dhaheen, kaalay, qof qorataa kaaga soo qaadi kara. Waxay rabaan nebigii inay isku daraan Abujahal. Ninka xaggaa salaadda ku tukanaya ma aragtaa? Haa, ninkaa u tagoo waxaa u sheegtaa arrintaada, isagaa kaaga soo ridi waxaagii. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi, Maxamedow, ninka Abulxakam la yidhaahdo xoolahaygii buu qaatay. Quraysh markaan ku dacweeyeyna waxay yidhahdeen ninkaasaa kaaga soo ridi kara, ninkan maad igala hadliya, waxa iga soo qaadi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma cabsan, inamari buu yidhi, inamari. Uu u tegey, aqalku gargaraacay. Abulahab, Abujahal ayuu boodayaa, horuu ka furay, waaba Muxamed, maxaa dooni? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acid lirajuli maalah, ninka xoolihiisa. Walaalkiina waa nagu xanaaqay. Abujahal buu ku xanaaqay. Waxa uu yidhi, u celi ninka xoolihiis, xoolaha aad ka qaaday u celi buu yidhi. Waxa uu yidhi, waa yahay, waa yahay, isug, isug. Wuu cabsaday, argagax ayaa ku dhacay ninkii. Isla markiiba intuu ordayba xamaantii soo qaaday, wuxuu yidhi, waka waan ku siiyey maaha Maxamedo, waan siiyey maaha, markhaati baad ka tahay maaha. Waa ka dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii oo kale, waad mahadsan tahay. Quraysh way yaabsan tahay, war ninkii maxaa helay? Annaguna waan ku soo diraynay si uu meesha ay wax uga dhacaan, isagiina uu ka cabsanayaa. Arrintaas Quraysh dhibaato badan bay nebiga soo gaarsiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibni Camr ibn Alcaas ayaa waxa uu ka sheekaynayaa berigii uu u taagnaa, isagu qiso u taagnaa. Waxa uu yidhi, aniga oo jooga xajarka Kacbada agteeda, aniga oo taagan ayay Quraysh meesha joogtay. Quraysh baa tashanaysa, Maxamed baa laga tashanaya, war kale lama hayo, Nebi Maxamed warkiisa umaa la haya, war wuuna daaliyey ninkani, maxaan ka yeelnaada maa la hayaa. Waxay yidhaahdeen, wallaahi waxay naga sabir badan male, wiil yarumaa soo boodaya ilaahyaasheedii cayo caqligeennii oo iska celin kari laana, maxaan samaynaa? Meeshiiba dood laga sameeyey. Waxa uu yidhi, anna waan daawanayaa. Iyaga oo sidaa u hadalhaya ayuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Quraysh baa wala aamustay, waa kan bay yidhaahdeen, maxaan yeelnaa? Nebigu dawaafuu iska bilaabay, Kacbada ku dawaafaya. Quraysh baa is soo ursatoo markuu u soo dhowaaday ayay bilaabeen nebiga inay caayaan calayhi salaatu wasalaam, beenaa la yaabo, saaxir yaabo, cay bay bilaabeen. Marka nebigu waa iska watay dawaafkiisi. Mar labaadkii wuu iska watay, mar saddexaadkii Camr ibn Caas waxa uu leeyahay, waxaan arkayaa Moxamed oo kolba soo casaanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xanaaqo waxa lagu garan jiray wuu casaan jiray, isagoo oo soo casaanaya ayaan arkay mar walba. Markii afaraad ayuu nebigu istaagay, Quraysh oo dhan buu sidaa u eegay. Markaasaa wuxuu yidhi, atasmacuuna yaa macshara Quraysh, Qurayshtan meesha iskugu timidee ma imaqlaysaan? Anaa waaladii nafsii biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay qacantiisa ku jirtay, laqad ji'tukum bidabx, waxaan inila imid qalis, qalis baan inila imid, waan ini qali ayuu nebigu wuu hanjabay calayhi salaatu wasalaam. Way wala argagaxeen, cabsi baa raggii ku dhacay, dib bay u boodeen, way isku wala naxeen. Waxaa ka soo baxay hanhana baa ka soo baxday. Kii ugu hanjabaadda badnaa ayaa waxa uu yidhi, insarif ya Abalqaasim, hore iskaga soco Abulqaasimow, wallahi nin wanaagsan baad ahayd, iska soco, iska soco. Dib bay u gurteen, way dhaqaaqeen. Marka maalinkiibay meel fadhiisteenoo waxay yidhaahdeen, war maxayna helay? Markuu inoo hanjabayay maan iska celinno, maxayna helay? Canaan bay moogtay dhexdoodii, adiga tacbaana, adiga noogu.
Canaan bay dhexdoodii bilaabeen. Maalinta dambe waxay idhaahdeen, ha iskugu tagno meesha, ninnimadeena ha muujinno. Maalinkii kale ayay sugeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo galayba mar quraata intuuna u hanjabin iyo ku boodeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gu'iisii bay ku qabteen, aad bay ugu ciijiyeen nebiga gu'i calayhi salaatu wasalaam, xoog bay ugu qabteen. Abubakar ayaa soo orday isagoo ooyaya. Markaasuu waxa uu la ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? War ma waxaad dilaysaan nin le Rabbigay waa Allah, Ilaahay xaggiisa inigu yeedhayaad dilaysaan? Ka taga. Wuu kala tuurtuuray Abubakar. Nebiga ayuu difaacay calayhi salaatu wasalaam. Cabdilaahi bni Camri waxa uu lahaa, wallaahi waa maalinka aan arkay Maxamed iyaka oo dhibay, iskugu tegay, go'ayba hayaan, qabo ila qabadaasi hayaan, maalinkaas ayaan arkay. Odaygii Cuqba ibni Abi Maciid ayaa wuxuu arkay nebiga oo tukanaya. Waa sida nebiga loo dhibaya waxaan ku jirna weli calayhi salaatu wasalaam. Nebiga oo Kacbada agtiisa taagan ayuu arkay. Go' buu soo qaaday xadhigoo, markaasuu ku qabtay nebiga, qoorta kaga qabtay, aad buu ugu qabtay, ku xijiyey. Abubakar oo ordayaa soo qabto, garabka u kala tuuray ninkii. Markaasaa waxaa ku yidhi, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Ma waxaad dilaysaa nin le Ilaahay waa Rabbiga ayaad dilaysaan? Nebiga calayhi asalaatu wasalaam aad ba u dhibeen. Odaygii Abujahal ahaa waa markuu islaamaya Xamza ibna Abi Taalib ayaa islaamaya. Xamza waa iyo nebiga adeerkii weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Siduu ku islaamay sababtii Abaajahal baa waxa uu soo maray Safo agteeda boorta, nebiguu arkay calayhi salaatu wasalaam oo iska tukanaya. Wuu faduuliyey, wuu doortay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuu u tegey, wuu dhibay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuu ka aamusan yahoo lama hadlayo. Aad buu nebiga u caayey, u caayey, u caayey. Kadibna dhagax intuu qaatay ayuu nebiga ku dhuftay calayhi salaatu wasalaam. Dhiig baa fash ka soo yidhi nebiga, wuu iskaga tegey calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa nebiga loo dhibay. Kadibna odaygii wuu dhaqaaqay, Quraysh buu dhex galay Kacbadii, wuu la fadhiistay Quraysh. Waxaa arkaysay haweeney ayaa arkaysay Cabdilaahi ibnu Jadcaan gurigiisa joogtay, ayaa arkaysay nebiga oo calayhi salaatu wasalaam dhagax lagu dhuftay oo dhiigga uu ka yaacayo. Xamza oo waxay aragtay soo socda. Xamza wuxuu ahaa.